Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa laba ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Abdaal ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Maxamed Saalax Saalim ayaa ceelka hore u waqfiyey Allaha u naxariistay aabbihii Saalax Saalim iyo hooyadii Allaha u naxariistay marxuumad Aamina. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma iyo Fu'aad Saxardiid oo isna ka mida mas-uuliyiinta hay-addani ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Maanta laba ceel baan ka furaynaa. Kan waa kii koowaad, ka labaadna insha Allah waynu furaynaa isaga insha Allah billah kariim. Kan koowaad waxaa soo bixiyey Maxamed Saalax Saalim. Maxamed Saalax Saalim ayaa u waqfiyey aabihii marxuumka ah oo Saalax Saalim ah iyo Aamina Saalim. Labadaa marxuum ayuu u bixiyey. Waxaa noo soo mariyey Nuura, Ilaahay khayra siiye, Nuura Cabdi Cali ayuu noo soo mariyey, Ilaahay khayra siiye. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ku daro. Waqfigaa la soo baxdeen Ilaahay isaga qaadir xamaane jannadii ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isaga qaadir xamaan. Waqfiga waqfi aad u wanaagsan buu ahaa, meeshiisa buu ku dhacay. Inantaa na soo xidhiidhsan Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay khayr ha siiyo, ubadka ha u barakeeyo, dadka ha u barakeeyo.
Jimciyadda Arraxma waa sida magaceeduba sheegay, waa meel u taagan taakulaynta iyo tabaalaynta dadkeenna, uguna badan yihiin biyaha iyo agoomaha taakulayntooda iyo waxbarashada la baro dumarka dawaarka iyo cunto kariska iyo waxyaalo badan oo caynkaas ka shaqaysaa. Ceelkan maanta aynu qodnay oo deegaankan aynu ka qodayno uu yahay mid ku habboon markii aynu eegnay deegaanadeenna kuna ay u qabeen baahi badan.
Sidoo kale qaar ka mida dadka deegaanka Abdaal oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey marxuumiinta ceelbiyoodkani waqfiga looga bixiyey, isla markaasina waxa ay u mahadnaqeen hay-adda Alraxma.
Marka hore waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda laydhahaa Alraxma. Kabacdi ceelasha maanta noo bilaabmay, ceelkii ugu horreeyey lanoo qoday, ay noo qoday inanta laydhahaa Nuura Cabdi Cali, waanu u mahadnaqaynaa, waanaanu u ducaynaynaa iyagiiyo waalidiintoodiiba. Wixii islaamana waxaanu ku taageeraynaa iyagana in Ilaahay noo naxariisto oo uu islaamnimo dhaba noogu naxariisto, raxmaddiisana Ilaahay wax naga siiyey deeqihiisa.
Ceelkaa ciddii soo baxsatay waxaanu leenahay marka hore Ilaahay baa mahad iskale, iyagana waxaanu leenahay waanu u ducaynaynaa.
Maxamed Saalax ceelashaa soo bixiyey, Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa in Ilaahay isagana ka istaad mariyo, waalidiintiisii uu soo bixiyey Ilaahay ugu naxariisto, annaguna aanu ku Ilaahay noogu intifaaca wanaagsan uuna siiya ayaanu ugu shukriyeynaa ee aanu ku rayna aanu aada ugu baahnay. Inantaa Nuuree noo soo ceelashaa noo soo saartay, halkaa noo soo marsay, Ilaahay waalidiinteedii intii ku xaqlayda ku xurmalayda ee xabaalo u jiiftay Ilaahay xasanaadkeeda ha siiyo.
Cibaado Yuusuf Caydiid ayaa u waqaftay ceelbiyoodka labaad Allaha u naxariistay aabbaheed marxuum Yuusuf Caydiid iyo hooyadeed marxuumad Faadumo Xarbi Cabdi. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, ayaa sii faahfaahinaya ceelbiyoodyadani ay hay-addiisu ka hirgelisay degmada Madheera.
Deegaankana waa ceelkeed labaad aanu furayno weeyaan. Aynu ognahay meel wanaagsan ku dhacay, goob fiican buu ku dhacay. Waxaan dadka ugu baaqaynaa mujtamaca in haddii Alla idmaayo biyo nadiifa loo soo saaro. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa hooyada garatay in ay waalidkeed waqfi u bixiso. Jazaah Allah, Ilaahay khayra siiyo. Waqfi bay u bixisay, ceel bay u qoday, maanta laga cabayo, ummadoo dhamaad ka cabayso, ummadda isugu timid. Haddii ala Cibaado Yuusuf Caydiid waxaanu leenahay Cibaadoy, Ilaahay khayra ku siiyo. Ilaahay waqfi fiican baad bixisay, camal wanaagsan baad qabatay Cibaadoy. Waxaanu ku leenahay Cibaadoy, halka aad ka soo saartay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Waalidkaana oo ah haddii alla Yuusuf Caydiid iyo Faadimo Xarbi Cabdi, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay qabriga hagu waasiciyo, Ilaahay qabriga jannadii fardowsa Allah siiyo. Waxaanu ku leenahay waqfi wanaagsan baad bixisay, dadkuna ha kugu daydaan. Dulmar Caydiid Colojoog weeyaan dee alla idmaayo magacaas dee loo yaqaanaa. Laakiinse waxaanu leenahay Cibaada, Ilaahay saa qaadir raxmaan he, waqfiga aad la baxday eed ummaddaa u keentay Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro.
Injineer Maxamed Sidiiq oo ah injineerka dhisay ceelbiyoodkani ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Dad badan oo maanta baahan oo jilicsan oo waxa weeye qodan kari waayey oo kuway qodeenna ma garanaysaa ee ka soo dumeen, oo ceelka marka shubkan lagu xulaayo waxa weeye iyo markuu sida kale yahay waxa weeye isuma dhowa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee ceelashaa shubkaa ee aan guurayeeda lahayn oo weligood ma garanaysaa sidaa ahaanaya ayaan ma garanaysaa u fulinay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciddii soo bixisay in miisaanka xasanaadka ugu daro, ee ma garanaysaa uu la niyoota waalidkood Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka deegaankana insha Allahu tacala inay ma garanaysaa ilaashadaan oo ceelasha ma garanaysaa afka ay ka xidhaan, ma garanaysaa sida ma garanaysaa carruurta uga ilaashan lahaayeen ayaan insha Allahu taala iyagana usoo jeedinaya.
Ugu dambayn qaar ka mida dadka deegaanka Abdaal ayaa iyaguna kelmado mahadnaq iyo ducooyin isugu jira halkaasi ka soo jeediyey.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadka ceelkan soo bixiyey oo ah Cibaado Yuusuf Caydiid, una soo bixisay, u soo waqiftay Yuusuf Caydiid iyo Faadumo Xarbi Cabdi. Markaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka annaguna waan u baahnayn ceelkan, dad badan oo baahi badan hayso, biyo la'aan haysayba ceelkan loo keenay, kana faa'iidaysan doona.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Madheera ee gobolka Saaxil.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.